Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalimihii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibadiisa, ayaa waxa uu maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaasoo warbaahinta gudoomiyuhu kula hadlay. Ugu horeyn waxa uu gudoomiyuhu sheegay inuu dalku marayo haatan xaalad aada u adag, isagoo gudoomiyuhu sheegay inaan Somaliland abid aanay xaaladan oo kale weli gelin.
Dalka maanta halku marayo marxalad aanan islahayn weligii yaalihii dalku uu mari doonaa ayuu maanta dalku maraya, gudiyo dibadba. Warwar weyn, warwar weyn baa dadka ummaddeena haysta, shacbigeenii.
Geesta kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisaasi wata waxa uu sheegay in maalinka Sabtida ah labada xisbi mucaarad ee Somaliland kulan deg deg ah ku yeelan doonaan magaalada Hargeysa, kulankaasoo lagaga hadli doono xaaladda uu haatan dalku marayo.
Marka waxaanu jecelahay insha Allahu tacaala Sabtida in labada xusbi aanu wada fadhiisano, xaaladda dalku marayo inaanu go'aamo ka soo saarno, xog iyo xog taanu hayno aan la wadaagnaan jecelahay insha Allah shacbi weynaha reer Somaliland. Marka maanta intaas baan aan isku dhamaysanaynaa.
Gabagabadiina gudoomiye Faysal waxa uu carabaabay in kulanka labada xisbi maalinka Sabtida ay iskugu iman doonaan ay qaraaro kala duwan kaga soo saari doonaan arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo dhaqaalaha iyo xaaladda amni ee dalka.
Sabtana insha Allahu tacaala aanu qaraarada labada xusbi markaan labada fulineed ay shiraan xusbigu aynu arrimaha gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha, nabadgelyada waddanku halku marayo maanta aanu insha Allahu tacaala aanu ka soo saari doonaa go'aamo. Aan jecelahay inaan ummadayda baraarujino, aanu update gareyno halku dalku marayo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.